Jooga la shaqaysanayay buu ku wareejiyey. Ma midaan la shaqaysanoo yaraan naagaan hayaa iyo carruur baa loo dhibaa wax. Raganimada iyo caloolnimaday tahay. Faysal ma wareejin guddoomiyenimadiisa, ma wareejin Muuse Bixi. Maxamuud Xaashi u diiday, ina Kaahin buu u diiday oona u dhiibi karin, uu ku shaqaysto weliba. Ninkani wangoy buu dhiibay Ciro laydhaa, waa hooyadii, waa geesi geesi dhalay wey ninkaasi. Shul iyo shil labadaa mid weeye. Eeg, qofku inuu marankiisa ka tago, uu hadalkiisa ka tago, uu gartiisa ka tago, uu gobonnimadiisa ka tago maaha. Hooyadaana jireeca ka wase baraha bulshada ha soo gelin haddaanad cadkaaga goosan karayn oonad ka goosan karahayn ninkaad ku leedahay cadkaaga. Niyo anigu ma aqaano ka jirecsan. Aabbahay baa ii bixiyey jaamacyaabkeen anoo yar ayaanu la ganaqsanay baa aabbahay oo soo degoon kuuri ha iska seexane wax loo dhiib aanu qaad doonane. Intoo 12 inoo jabaada dul keenay baan ku nidhi lama seexdaa badee, adigu dabadaad ka soo degtay, waad soo degtay soo maaha, raggana bacadkaa hayaa, waa mujaahidiintii dalka xoreeyey, waa gaadhi dhan oo tigninkoon wataan u keenay aabbahay. Markaasee hooyne igu tiri wuu seexday, saan ku uri soo toosi aabbahay, wuu seexanayaa. Kelmad buu ii bixiyo siri jaamacyaabkeen siraab maxaad leedahay kuri noo dhiib dee $500 dee aanu ku soo qayla ilaan aabbahay baa soo degay bay ragganina leeyihiin. Eg been baan sheegin, aabbahay baa soo degay ayay raggani ii leeyihiin oonad baaba dee qaad nooga soo qaad. Dee waayey baan ku uri ma ima xaaraan baan haddaan aabbahay qaad idinka soo qaadi waayo. Dee anna aabbahay intoona baan ku uri hooya noo toosi, waxaad ku tidhaahdaa lafa rag baa ku culaysiiye aabba haddaad soo degtay keen lacagta. Aabbahay baa ii bixiye jaamacyaabkeen, adigu baab baad igu baratay, adigu baab baad igu baratay jaamacyaabkeen. Xaqiiqada iyo dhabtun baa la raacaa, lama raaca mini miniida. Hadday inantiinu soo dudoy gardarantay, ninka waad ka gardarantay baa laydhaa. Haddii inantiina laga gardaran yahay uu ninku dilayna waxaa laydhaa noo furna callaa hooyadaa ku yaallay. Annagu inantan aanu habardaaga nahay ee Habar Jeclo ee reer Biniin ma dil baanu ku nidhi mise dhaqo eeyo waygu dhala. Ee gartaada waa la akhristaa. Waar inantan ma guursatay, waar gabadhan ma qabtay, waar gabadhaadii ma ahay, waar nin ma tahay, guri intood hoosta uga soo xidhatay baad koono walba ku dhufatay. Noo furimaka nacalaa hooyada, furimaka eeya waygu dhalay, dhac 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 intuusaa loo soo goostanayna ku dhawaaq nacalaa hooyadaa ku yaala warqadeeda eeya waygu dhalay, ku dhawaaq hadda eeya waygu dhalay, ku dhawaaq. Haddaad doonayso Ilaahay inaanu baab kugu aanu kugu soo hagaajin, haddaad la xidhiidda baab, inantaa baab ay walaalahayiin hay, inantaa ilmaadeerka yiinna hay, taa ay habardaaga yiinna hay. Haddaad soo disho ii timaadda inan Muuse Ismaaciili oynu magaalo wada degannahay, oo ii timaadda inan Habar Jecli oynu magaalo wada deganoo Dhulbahanta tahay oo disho, anigu baskoolad baan kugu qabanayaa ama midi fur baan ku odhanayaa hooyadaadii Dhulbahanta wase fur dhacala hooyadaa ku yaalle ma dhaqaan ku niriye ma dil baan ku niriye ayo waygu dhalay inanta abtaan uunay waana ogaadeen ma dil baan ku niri markaa dhaqaan ku niri soomay hayn noo fur baanu ku leenahay imakaan meherinaynaba iyadoon cadad gaadhin bay oon cadad bixin baabanu meherinaynaa. Fur imaka fur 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 qas namaqashiya hooyadaa qarbad layna halkaa midhkaaga dhufan case. Ay gartaada waa la akhristaa. Waar in adeero maxaan uga socdaa waxaasoo dhan? Maxaan waxaasoo dhan waa waxna ku dhacee maxaan ooga socdaa in adeer gobonnimadu waa u dhalashe, in adeer ninka Garxajisow gartaad leedahay ha iska duwin. War halkan waxaa isku haystaa saddex nin Habar Jeclo guddoomi mana haddee ma sharaxna, Arabna ma sharaxna, nin Arabi halkayaa sharaxan. Saddex nin baa isku doobiyaya in la isdilo iyo in doorashada la dhigo, labadaa mid weeye. Wangoy wangoy haddaad maqasho go and back, weligaa ma lagu jaray go and back ma maqashin nacala aabahi. Waxaanaan ula hadalnaa majaajuur baa tay sidee baad this I hold you coming now is multi 40 line one is the bite the bite is the near the house welcome how are you faniya Musa Ismail shaysa yaa ina mire yaa nacalaba guuyo miyaanad Ilaahay garanayn. Markaanu kula hadlayno qaado been kuu sheegi mayno.
Munaafiqad kuu sheegi mayno, run baanu kuu sheegaynaa. War guddoomiyenimada Kulmiye waxale